Adoo Soomaaliya jooga inaad qof disho oo aad nafta dhaafiso adiga oo shacab ah, rajada aad nolol ka leedahay inaad noolaato waa 90% iyo wax ka badan. Waana sababta aad u arkayso had iyo jeer qof qof iska dilaya oo qofkii dilayay hebel hebel loo yaqaano, qofkii uu dilayana hebel hebel loo yaqaano. Ilaa halkan arrin la waayana weligeed way soconaysaa arrintaas. Waxa mas'uul ka ah in arrintaasi ay dhacdo waa hal qolo. Qoladaas inta ay shaqadooda wataanna caadi bay iska taha arrintu, caadi ayay iska taha, wayna ahaan doontaa. Waxaa laga yaabaa inaad sii fahantay qoladan waxa ay yihiin, laakiin haddaadan fahmin aniga ayaa kuu sheegaya. Sidaan wada ognahay, dalkeennu muddo dheer ayuu xaalad adag ku jiray oo muddo dhowr iyo 30 sano aan ku jirno. Dhowr iyo 30-kaa sano ee aan soo dhaafnay waxaa jiray dad madhacayaal ah oo markasta jagadoodu iska taagan tahay oo iyagu xaajooda. Dadkaasina wax kale maahane, waa odayaal dhaqameedka ay beeluhu samaysteen, beeluhu leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in aad la yaabto in oday dhaqameedku uu qayb weyn ka yahay xaaladahan ad adag ee lagu jiro. Ama iga diid ama iga yeel, waan kuu sifaynayaa, waan kuu sheegayaa sababta odayaal dhaqameedyada nabadoonadan aad arkaysaan ee xaaladaha ad adag ee dadku ay ku sugan yihiin ay qayb weyn uga yihiin. Waan kuu sheegaya, cidna uga xishoomaayo. Wax xaqa ay loo jeedo inaan sheego cidna uga xishoomaayo, odayna uga xishoomaayo, waayeel kalena uga xishoomaayo, caaqil kale iyo nabadoon kalena uga xishoomaayo. Marka aad Soomaaliya joogto waxaad arkaysaa qof qof dilay oo haddana qof kale dilay oo haddana qof kale dilay. Qof buu dilay, jeel buu galay, jeelkii waa laga soo saaray, haddana qof kaluu dilay, jeel kaluu galay, jeelkii baa laga soo saaray, haddana qof kaluu dilay, jeelkii baa laga soo saaray. Intaas maxay ku dhacday? Wax kale kuma dhicin arrintaasiye. Markii qofkani uu jeelka galay waa laga soo saaray, oday baa ka soo saaray, wuxuuna uga soo saaray in qofkan diyadiisii uu dilay uu bixiyo. Odayaashii baa isku imaanaya, waxaa la bixinayaa diyadii qofka uu dilay, kadibna waa laga soo saaraya. Mar kaluu dilayaa, haddana diyadii baa laga bixinaya. Mar kaluu dilayaa, haddana diyadii baa laga bixinaya. Qofkaas marka uu qof dilay dhiig muslin uu galay, waxa u fudud inuu qof kale sii dilo. Sidaasoo ay tahay waxaa loo fududaynayaa inuu sii noolaado, waxaana fududaynaya waa odayaal dhaqameedka. Waayo marka qof uu qof dilo, labadii aabe ee iska dishay isku imaamayaan, aabbihii wiilka dhalay wax dilay iyo kii wiilka dhalay la dilay isku imaamayaan, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo. Waxaa isku imaanaya odayaashii. Odayaashu markay isku imaadaanna dee waxay ka sheekaysanayaan xeerarkii u dhexeeyey oo labada beel ka dhexeeyey. Hore wax ma isaga dili jireen? Wixii la iska dilay horay see lagu xallin jiray? Ma waxaa lagu xallin jiray in la iska dilo, la toogto qofkii oo wadadiisi la marsiiyo, mise diyaa la kala qaadan jiray? 99% waxaa soo baxaysa in diya la kala qaadan jiray. Ha halkaabaa marka waxaa la leeyahay xeer horaa noo yaalay oo ah in aan diya kala qaadan jirnay, marka waa inaan diya qaadanaa. Sidaasba odayaashii hawshu ku dhammaynaya. Waxaa soo baxaysa marka in diya la qaato oo reerkii qofka laga dilay uu diya qaato oo aysan xeerka ka bayrin. Odaygii wiilka laga dilay ama gabadha laga dilay dee lacag iyo hantiye waxba uma tarto. Qof qof laga dilayna lacag yaroo la siiyey iyo maal yaroo la siiyey kuma samri karo. Asagu waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku niyadsan yahay in qofkan loo qisaaso oo loo dilo, laakiin odayaashii ka soo jeeday garabkiisa ayaa waxa ay ku buush garaynayaan in diyada la qaato. Oo waayo maxaa dhacay? Dee odayaashan maanta dhan sidaa u wareegaya ee qofkii wax dilay soo raadinaya ee odaygiisii la kulmaya, dee naf buu leeyahay, dee maaha shidaal buu u baahan yahay. Ha qofkan walaalkiisu wax u soo dhicinayana dee xaq buu ku leeyahay oo bilaash ma aha. Waxaan uu ordayo u xiiqaya odagan ilmuhu ka soo tag. Ha wuxuu rabaa marka inuu googo lacageed helo, wax inuu heluu rabaa. Ha sida haddii loo eegana xaq buu u leeyahay. Dee nabadoonkan waxaa laga yaabaa shaqo kale iyo howlo kale inuusan haysanba oo meeshaas uu ka macaasho. Marka wuxuu ku buushgaraynayaa in diya la qaato ayuu ku buushgaraynaya. Haddii diya la qaato marka odagan waa sida uu rabay, faa'iidadiisii weeye oo waxbaa ka soo gaaraya. Intaas ka soo gaaraysa ayuuna rabaa. Aabbihii aadka u xanaaqsanaa iyo walaalkii aadka u xanaaqsanaa waxaa lagu qancinayaa in diya la qaato, arrintuna halka ay ku dhammaato. Haddii berri ka maalin iyagu dhib ay geystaan ama walaalkiis ama qofkan uu dhib geysto in lala xali doono, arrintaas baa lagu qancinayaa. Odaygii markaa waa iska qaadanaya, waa yeelaya, haye buu leeyahay. Lacagtii la keeno marka diyada ahayd ee la keeno ee miiska la soo saaro, aabbahan iska qaada maayo, waa lala kala googoosanaya. Sidaas baa inta loo yaryareeyo baa waxaa laga yaabaa qoyskii inay soo gaarto wax aad u yar oo aan badnayn. Waxaa leeyahay hadhowtii diyu qaatay, aabbahaas diyu qaatay, waxa uu qaatana biilka xaafadiisu inaysan dhammaan baa macquul ah. Meesha wax kalea ku jiro, odayaasha diyada keenaya laftigoodu hunguri la'aan ma laabanayaan, oo ayagu waa odayaal soo shaqeeyey oo soo xarbiyey. Waxaa caado u ah diyada markii miiska lasoo saaro in ayaga qayb loo celiyo, wixii soo harana odayaashan kale iyo waalidkii ay qaybsadaan. Sidaa ayaa jirta in qofkani uu noolaado wax dilay uu sii noolaadana dhiil baa ku jira.
Dhiilka ku jiraahi waa dhiil u dhexeeya odayaasha. Halkaa marka qofkii caqli leh ee wax fahmayahay muxuu ka dheehan karaa? Dee waxaa halkaa laga dheehan karaa oo laga ogaan karaahi wax kale maahane, waxaa weeye qof in la soo dilo in dhiil ku jiraba, qof in la soo dilo inuu dhiil ku jiro. Waayo haddii qofkan la toogtay la dilo, wax walba halkaasi ku dhammaadeen, wax walba halkaas bay ku dhammaadeen. Marka qofka wax laga dilay, qofkii loo soo qabto ama odayaashiisa ay yimaadaan, waxaa la yidhahdaa niyo saddex adaa u door leh: inaad cafiso, inaad diya naga qaadato iyo inaad qofkii dilato. Haddii aad cafiso waa alxamdulilah, haddii aad diya naga qaadaysana diyaar baan la nahay. Haddii aad tiraa waa dilanayaana, ogaaw hebel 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 oo hebel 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 uu dilay oo innagana laga dilay, diyan qaadan, soo ma garan. Kiis kale oo waxaa laga yaabaa dil ah inuu yaallo oo reerkani uu reerkan ka dilay, waxaa leeyahay ninkaasina waa noo xiran yahay, haddaad ninkan naga disho isagana waan dilaynaa. Arrintu sidaa waa. Inta ay arrintaasi taagan tahay oo halkaa uu dhiil ku jiro, wallaahi alcadiim inaan wax guul ah laga gaarayn dilalkan iska soo daba dhacaya ee aad arkaysaan waa xaqiiqo. Cid kale ha weydiin. Waxaad arkaysaan laba beelood oo dirirtay, laba beelood baa isdagaalaysa, birtaa la isku qaatay, 10 wiil iyo 10 wiil ama 20 wiil 20 wiil baa la iska dilaya. Meel baadi ah oo omos ah ayaa la isku dagaalaya. Markii la isku xiiqo ayaa talo loo laabanaya. Waxaa la leeyahay nimayo arrintan aan go'aan ka gaarno, heshiisna aan ka gaarno. Labadii garab odayaashii ka soo jeeday waxay isku afgaranayaan in arrintan go'aan laga qaato, heshiisna laga gaaro, dagaalkan halkaa lagu joojiyo. Tanaaba ka daranay, dhegeyso. Odayaashu waa odayaal isyaqaana. Waa la soo baxayaa, goobtii dagaalku uu ka dhacay ama goob u dhow ayaa la imaanayaa. Meeshaas baa lagu qadaynayaa, wax lagu cunayaa, habeen lagu baryayaa, dhowr maalin iyo dhowr habeen la joogayaa, shirar baa lagu qabanayaa halkaa. Waxaa la leeyahay dagaalkii u dhexeeya labadan beelood waan ka heshiinay, reer hebelow maanta laga bilaabo heshiis baana, inagu heshiis baan qaadanay, adunkuna heshiis qaata. Waxaas yaa dhahaya? Waa odayaashii. Odayaashii laga yaabo inay isku diyaarad ama isku gaari soo raaceen ee halkaa isugu yimid ayaa odhanaya. Markii ay ka soo tagaan, xabadii halkiibay ka bilaabanaysaa. Maxaa sababaya marka? Wax kale ma sababayana, waxa weeye labadii qofood ee godobta kala galay, aabbihii wiilkiisa laga dilay iyo wiilkii aabbihiisa la dilay, meesha lama keenin oo lama dhihin hebel hebelow waxa weeye ada dhibanaa oo aabbaha la dilay oo walaalkaa la dilay oo waalidkaa la dilay, cafis qaado si aan nabad ugu noolaano, cafis qaado la oran maayo. Ninkii dagaalka ku jira walaalkiis dhintay ama waalidkiis uu dhintay halkaas waa aag ku jiraa, kii kalena halkaas waa aag ku jiraa. Odayaashiina shaqadoodii qabsanayaan. Ha marka odayaashii marka ay meesha ka tagaan, xabadii halkiibay ka bilaabanaysaa. Waayo qofkii xaqa u lahaa inuu la heshiiyo qofkan kale lamaba keeninba meesha. Haddaad aragtaan wax noocaasa, odayaal inta taga dhahaya waa heshiinay, reer hebel iyo reer hebel way heshiiyeen maanta kadib, wax ka jira mala, wax ka jira oo cad oo madow ma jirto. Anaa ku yiri meeqaan aragnay, meeqaan aragnay, ma yara. Waxaan arkaynaahay ma yara. Odayaal inta taga meel lagu dagaalamo dhahayo waan heshiinay, oo marka ay soo tageen xabadi bilaabanaysa, meeqaan aragnay. Hadday daacad ka tahay dadkii godobta kale qabay may keenaan goobtii. Dee godobta waxa kala tirsanaya waa hebelkan iyo hebelkani, ayaga ha la heshiisiyo, gacanta la isku geliyo, xabadka xabadka la isuula geliyo, halka arrintaa lagu dhammeeyo. Waa hadday run sheegayaan. Haddii ay been sheegayaan sidooday ku wadanayaan. Awalna waa ku wateen, haddana sidaas bay kusii wadanayaan. Warkuna waa u cadyahay. Ilaa marka arrintaasi ay meesha ka baxdo oo hay'ado amni oo xoogani ay arrintan la wareegaan, wax wanaag ah ha ka filan, halkaas bay joogaysaa. Waan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan aragno cadaaladda oo loo doono maxkamadda, oo qofkii qofka dhalay uu isagu maxkamadda isagoo keligiisa tago, halkaasna uu cadaaladda ka helo, oo laalaab oday iyo nabadoon iyo waxaas uusa soo marin in la gaaro waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waanaan gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin inta ay halkaas joogto bacaad baa qoorsagaaro lagu hayaa. Waxaan mawduuca usoo qaatay dadka la yaaban dilalka isdaba joogga ah ee hadba hadba soo dhacaya, marba marka dambeysa soo dhacaya, ee naxariista aan lahayn. Dadka la yaaban ayaan usoo qaatay mawduucan, uguna talagalay inay si wanaagsan u fahmaan. Waan rajaynayaa inay fahmeen meesha ay sartu ka qorunsan tahay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.